Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wararka naga soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo lagu amray inay gebi ahaanba agabkooda militari ay kala baxaan saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo, xilli digniin adag ay ka soo baxday ciidanka garabka Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kaleentana, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxa ay lagu soo waramayaa inay ciidamo aad u tiro badan iyo hoob culus ay kala baxeen gudaha magaalada Baydhabo, ayadoona markaasi tani ay ku soo aadeyso markii digniin adag ay soo saareen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee ku aadan in guud ahaanba magaalada Baydhabo weerar culus ku qaadi doonaan dhowaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa digniinta ciidanka Laftagareen ka soo baxday maanta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya cabsida weyn ee soo faasoortay ee keentay in lagu amro inay qalabkooda muhiimka ah kala baxaan saldhigyada ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kalentana, maamulka Puntland ayaa waxaa wajahayaa faragelin militari oo kaga imaaneysa dhinaca taliska wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku ururisay ciidamo iyada taabaxsan, taasoo cabsi weyn markaasi ku abuurtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Ilaagsaar muuqaalka shargaray, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe saar. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowna ee magaalada Baydhabo, wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay amar culus lagu siiyey inay agabkooda militari dhammaanba ay kala baxaan magaalada, xarumaha muhiimka iyo sidoo kale saldhigyada gudaha magaalada, ayadoona laga cabsi qabo in weerar culus ay ku soo qaadaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo maanta fariin aad u adag oo digniina u diray maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa digniintii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ciidamada Laftagareen ay soo saaraan. Maalnimadii shalay ahayd ayay ciidanka Laftagareen digniin adag u direen shacabka magaalada Baydhabo, ayagoona ugu baaqay inay guryahooda ku ekaadaan, islamarkaana socodka ay yareeyaan, ayna ka fogaadaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada dowladda ay halkaasi ku leeyihiin. Mar kale ciidanka Laftagareen ayaa digniin aad u adag u diray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayadoona ay markaas u sheegeen inaysan dooneynin inay dhibaateeyaan, sidoo kalena inay dilaan ama ay dhaawacaan, waxaana ay ugu baaqeen inay ka baxaan gebi ahaanba magaalada Baydhabo, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib adag. Digniinta ka soo baxday ciidanka Laftagareen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay ee Aadan Madoobe ayaa ku amray ciidamada inay sidoo kale inay agabka muhiimka ah iyo qalabka waaweyn ay gebi ahaanba kala baxaan saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana la iskugu geeyo ee aagga ay degan yihiin ciidamada Itoobiya. Sidoo kale hubka dowladda iyo agabka militari ayaa la isugu geeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, ayadoona laga soo saaray saldhigyada ku yaalay daafaha magaalada iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa muujinaysa cabsida xooggan ee soo wajahday maamulka Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ka imaaneysa ciidamada garabka Cabdicasiis Laftagareen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Laftagareen uu taageero xooggan ka helay dhinaca Puntland iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey ku biirayay safkiisa. Safka Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in markaasi tiro ahaan ay si weyn uga badan yihiin kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee Baydhabo ku sugan ee qeybaha kala duwan oo iskugu jira qeybaha kala duwan sida booliiska, militariga iyo sidoo kale kuwa militariga ah. Dhinaca kalena, haddaynu eegno xaaladda Puntland, deegaanada maamul goboleedka Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaaqyo culus iyo sidoo kale abaabul ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka wado. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi adeegsanaya islamarkaana sii dhex maraya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada ka gadooday maamulkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay qarameyn ay ku sameynayeen ciidamo aad u tiro badan oo garabka maamulka Puntland ka baxay iyo sidoo kale maleeshiyaad beeleed si aad u hubeysan oo deegaanadaasi ku sugnaa. Tan iyo markii dowladda ay qaaday tallaabo ay ku qarameynayso ciidanka kuna wareegayso ciidanka ka goostay maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay si xooga markaasi Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, Qardho ilaa ay Galdogob looga dareemay saameynta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay ee dhinaca ciidanka ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Puntland ayaa waxay amaawiir kala duwan ay ka soo saartay dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda ka wado deegaanadaasi, laakiin taliska oo wakhtigiisa dhammaaday oo hoggaan ku haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo wakhtigan ku adkeysanaya in markaasi saameyn ciidan ay markaasi ku yeelato deegaanada Puntland, isigoo dhex maraya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu horeeyo Xasan Shire Abgaal iyo xubno kale oo ay markaasi ka mid yihiin Asad Diyaano.